Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Daya Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala maanta waxaan bilaabi doonaa cutubka 10aad oo ah cudurrada la isqaadsiiyo iyo astaamahooda. Cutubkaas marka cashar kuwaad wuxuu noo noqon doonaa daacuunka ama waxaa loo yaqaano shuban biyoodka aan dhahno. Arday, hadduu Alla awoodda loo ogolaado, dhammaadka dersigan waxaa laydinka rabi doonaa ama laydinkaga baahan yahay inaad sheegtaan daacuunku muxuu yahay, siduu ku faafaa, maxaa sababi kara, sidee looga hortagi karaa. Macnaha cudurka daacuunka ama daacuun calooleedka aan dhahno, cudurka daacuun calooleedka ama shuban biyoodka waa cudur halis ah. Daacuun calooleedka ama shuban biyoodka waa cudur halis ah marka hore. Haddana halistiisii wuxuu kusii darsaday si fudud ugu fida meelaha ay ka jiraan xaaladaha nadaafad darro iyo fayadhowr la-aan. Cudurkan marka daacuun calooleedka ama shuban biyoodka marka hore waa cudur halis ah oo dhibaatadiisu wataa, yani waa khatar. Haddana waxaa intaas usii dheer, si fudud ayuu ugu fidaa meelaha ay ka jiraan xaaladaha nadaafad darro iyo fayadhowr la-aanta meelaha ay ka jirto. Isla markaana biyaha la cabo ay wasakhaysan yihiin. Biyo nadiif in la helo waxyaabaha looga hortagi kara ama looga badbaadi karay kamid tahay. Marka meelaha biyahooda la cabo ama biyahooda ay wasakhaysan yihiin wuu ku badan yahay cudurkan la yidhaahdo daawan calooleedka ama shuban biyoodka. Ardayda, sawirkaan isla fiirino daawun calooleed. Sawirkan waxaa ka muuqdo qof bukaan oo sariir jiifa, faleembo la surayo, baaf ama beshin waxaa doonta dheh uu hoos yaalla. Yani qofkan waxaa laga yaabaa xaaladaha uu ku jiro inay matag iyo waxyaaba lamidka ay ku jiraan. Marka sawirkani wuxuu ka turjumaa yani qof qaba yani cudurkii daawun calooleedka iyo dhakhtarkii la tacaalayay. Waxyaabaha keena daacuunka ama shuban biyoodka, waxaa keena bacteria. Marka hore cudurrada waxyaabaha ay ku faafeen waxaa bacteria iyo virus iyo waxyaabaha kamid ah. Marka asaga bacteria ayaa keenta marka hore. Marka ay saameyn ku yeelato mindhicirka caloosha qofka, daacuunka waxaa keena bacteria. Bacteriadaas marka ay saameyn ku yeelato mindhicirka ama mindhicirada midkaa doonto dhehe caloosha qofka. Marka cudurkaani meelaha uu toos uga dhacayo waa caloosha. Inta badan daacuunku waa cudur soo raaca biyaha wasakhaysan, biyaha wasakhaysan ayuu soo raacaa. Bacteriyada daacuunka waxaa laga helaa yani in ay dhalato, yani bacteriyada daacuunka sababaysa bacteriyadaasi waxaa laga helaa saxaro ku dhacday biyo aan sifaysnayn, yani biyaha wasakhaysan ama saxaro ku dhacday biyo, biyihiina biyo sifaysan ama yani markaas kadib la hagaajiye aysan ahayn oo ay wasaqdiisaas ugu jirto. Bacteriyadaas ayaa keenaysa marka markii ay ku dhacdo saxaro biyahaas, biyahaasna ay noqdaan biyo aan la sifaynin ama biyo wasaqaysan ay noqdaan. Qof kasta marka oo caba biyaha wasakhaysan oo bacteriyadii ay ku jirto, bacteriyadii daacuunka ay ku jirto, waxa ay u badan tahay in uu qaado cudurka daacuun calooleedka qofkaasi. Qof kasta oo caba biyaha wasakhaysan waxa ay u badan tahay in uu qaado cudurka daacuun calooleedka. Marka mar walba waxaa wanaagsan in yacni la cabo ama biyuhu ay noqdaan biyo nadiifa, yani biyaha wasakhaysan aada loogu fogaado. Duqsiga ama tisxiga dhimidkaa doontid guryaha jooga, yani duqsiga guryaha jooga waxa uu fidiyaa cudurka daacuunka ugu yani. Marka ma kuu dheera.
Duqsiga guryaha jooga waxa uu fidiyaa cudurka daacuunka. Waa su-aal marka, siduu u fidiyaa? Wuxuu u fidinayaa marka uu ku dul istaago. Waa duqsigiiya, saxarada uu kusoo dul istaagaa marka hore, kadibna uu dul fuulo cuntada uu qofku cunayo. Jaa uu gudbay barnaamijkaas, cudurkaas wuu gudbay. Marka duqsigii muxuu sameeyey? Saxara ayuu ku dul istaagay, wuu ka soo biibay isagoo bacteriyadii wado, kadib wuxuu dul fuulay cuntadii. Qofkiina wuxuu sameeyey cuntadii cunay. Qofkaas jaa waxa waaye wuu qaaday cudurkaas. Waxa uuna saxarada ka soo qaadaa, waa duqsige, bacteriyada cudurkuu soo qaadaa, una sii gudbiyaa cuntadu u gudbinaa uu qofku cunayo. Marka si fudud ayuu uga qayb qaatay duqsigii marka qofkii in uu cudurkaas u gudbo. Astaamaha cudurka daacuunku waa, cudurka daacuunku wuxuu leeyahay astaamo ayuu leeyahay. Astaamihiisa fiiri marka. Waxaa ugu horeeya shuban biyood u eg biyaha baastada, yani biyaha biriiska, cafwan, shuban biyood u eg biyaha biriiska, midab ahaan yani noocan maa caddaan taqriiban oo adiga saas waay. Lambarka xiga astaamihiisa waxaa kamid a matag ama hunqaaco, midkaa doonta dheh, astaamahay kamid tahay. Shuban biyoodka u eg biyaha biriiska astaanta koowaad ah. Matag ama hunqaaco ayagana waa astaan kale. Adimada oo koga, yacni qofki way waxoo noocan maa tabardaraa ku dhaceyso, way qalanayaan, sidii wax kogsan ayay noqonayaan. Adimada qofka oo koga yacni. Waxaa imaanaya fuuqbax, qofkii wuu fuuqbaxa. Fuuqbaxaas marka wuxuu keenaa maqaarka oo qalala, yani qofka maqaarkiisia qalalayo. Waa astaan kamid a astaanada lagu garto cudurka daacuunka. Afartaas astaamood ayaa ugu waaweyn marka: shuban biyood u eg biyaha bariiska, matag ama hunqaaco, adimada oo koga, fuuqbax keena, maqaarka oo qalala. Haddii aan deg deg loo daweyn, waa qofka qabo cudurkaasi oo bukaanka ah, ama haddii aan deg deg loo daweyn bukaanka fuuq baxay, waxa uu u keeni karaa dhimasho. Qofka bukaanka ah cudurkiyaa ku dhacay, wuu fuuq baxay, si deg deg ah looma daweynin, qofkaas waxaa ku imaanaysa dhimasho saacado gudahood ah, yani saacado gudahood. Inta badan waxaa la sheegaa 24 ilaa 48 saacadood. Habka loo daweeyo cudurka daacuunka, astaamihii lagu garanayo mar haddii aan sheegnay, waxaan sheegaynaa marka habka loo daweeyo. Ba in bukaanka la karantiilo horta. Soomaalida waxaa la dhahaa cudurrada oo karantiilka loogu talagalay ama qofka la karantiilo, anagu aad uma naqaano, mana tixgelina yani qodobkaas. Yani qofkii waxaa laga yaabaa inuu cudurkii qabo, ehelkii iyo asxaabtii o dhan booqashay ugu imaanayaan, marka karantiilkii aa meesha ka baxayo, wuu gudbaa cudurkii. Marka lambar ba, in bukaanka la karantiilo horta, meel goonihi la geeyo. Ta, in saxarada iyo mataga daawo lagu shubo, yani markaas laftirkooda meeshii kanuyin qofka waxaa laga yaabaa isbitaal ku yaala, wuu matagayaa, matagii weel baa lagu shubay. Weelkii matagaas markuu ku jiro wuxuu u baahan yahay daawo in lagu dul shubo. Haddii kale waxaa imaanayso isla matagii laftirkiisi dusqiya marka lakusoo istaagayo wuu faafinaa hadda laftirkeeda ka hor inta aan lasoo daadinin. Yani in saxarada iyo mataga dawo lagu shubo ka hor inta aan lasoo daadinin. Qodobka ja, in si fiican loo nadiifiyo xarunta daaweynta mar kasta oo la daweynayo bukaanka. Qodobkan wuxuu sheegaa marka xarunta laftirka isbitaalka loogu talagalay Qofka yani qabo cudurka daacuunka isbitaalka lagu daweynayay, isbitaalka laftirkiisa si uusan uga qayb qaadan inuu cudurka sii faafo, in si fiican loo nadiifiyo. Marka xaruntee waa marka waa xarunta daaweynta mar kasta oo la daweynayo bukaanka. Qodobka xa, in bukaanka la siiyo milanka ORS-ta oo ah milanka fuuq celinta ee afka laga qaato. In bukaanka la siiyo milanka ORS-ta oo ah milanka fuuq celinta ee afka laga qaato. Habkan marka waa habka looga hortago cudurka daacuun calooleedka ama shuban biyoodka. Haddii marka arrintaani aan ku dabaqno dalkeena Soomaaliya, markii aad fiiriso waagii hore, yani 90-meeyadii oo kale, oo markii ay jirto yaraanta tirada ceelasha oo kale ay yar yihiin, waxaa imaanaysa yani in dadkii biyihii ay noqdaan biyo wasaqaysan. Biyihii way yar yihiin tusaale ahaan, inay noqdaan oo kale biyo wasaqaysan, biyo wasaqaysan qofkii uu cabo, waxaa ka dhalanaysa markaas yani qofki in cudurkii uu ku dhaco. Sidoo kale marka ay yimaadaan fatahaadoo kale ay jiraan oo kale, ayadana waxaa suurtagal ah biyo wasaqaysan inay yimaadaan. Biyahaas wasaqaysana dadka ay cabaan. Marka aad fiiriso magaalada marka laga soo tago, dadka jira yani miyiga joogo kale, waxaa laga yaabaa qofkani roobaa ay biyaha meel fadhiistay, biyahaas uu iska cabaa inta badan. Waxaana yaraanayso helitaanka, oo markii aad fiiriso meelaha miyiga waxaa ku yar helitaanka biyo nadiif ah. Xataa magaalada laftirkeeda mararka qaar way dhacdaa. Marka cudurkan waxyaabaha loogu hortegi karo ugu horeeya waxaa kamid a marka helitaanka biyo nadiif ah in la helo. Yani waxyaabaha keeni kara yani biyaha inay wasaqoobaan iyo marka biyaha ay wasaq yihiinna in aada looga fogaado, yani waa waddada ugu fududoo loogu hortegi karo hadduu Ilaah yidhaahdo. Leyliga aan fiirino, waxa aad sheegtaan ardayay, maxaa keena cudurka daacuunka? Cudurkan la yidhahdo daacuunka maxaa keena? Sidoo kale habka duqsigu ama tisxidhahe u gudbiyo cudurka daacuunka inaad sheegtid siduu u gudbiyo. Dirsigay noogu jirtay marka inaad sheegtid yani siyaabaha uu gudbin karo. Lambarka saddexaad, habka loo daweeyo cudurka daacuunka. Maxaa lagaa rabaa marka hore? Maxaa keena horta cudurka daacuunka ama shuban biyoodka? Maxaa keena? Sidee duqsiga ama duqsigu u gudbiyaa ama u gudbin karaa cudurka daacuunka? Habka loo daweeyo cudurkan daacuun calooleedka la yihahdo ama shuban biyoodka. Leyliga labaad, waxa aad ku qortaan ardayga calaamadda tick ama sax weertii run ah, ama calaamadda X ama xa weertii been ah. Lambarka koowaad wuxuu leeyahay marka, cudurka daacuunka waa cudur halis ah oo si fudud ugu fida meelaha ay ka jiraan xaaladaha nadaafad darro iyo fayadhowr la-aan. Haddii marka taas ay sax tahayna waa saxaysa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Cudurka daacuunka waa cudur halis ah oo si fudud ugu fida meelaha ay ka jiraan xaaladaha nadaafad darro iyo fayadhowr la-aan. Marka haddii ay sax tahayna waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa, midkay leedaha siinaysaa. Lambarka labaad, inta badan daacuunka waa cudur soo raaca biyo nadiif ah. Yani inta badan daacuunka waa cudur soo raaca biyo nadiif ah. Haddii ay sax tahay waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Midkay tahay ayaad u fiirinaysaa. Marka labadaas calaamadood midka uu leeyahay ayaa siinaysaa booskaas. Guud ahaan darsigeenii maanta oo aan uga hadlaynay cudurka la yidhaahdo daacuun calooleedka ama shuban biyoodka, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigaan darsi lamida aan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.